Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid a shirka 25aad ee wasiirada maaliyadda madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika oo ka furmay magaalada Nairobi. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shirka wadatashiga ku saabsan qorshaha qaranka ee kahortaga xakameynta cudurka cagaarshowga ee sanada 2025-ka 2030-ka. Ciidanka xoogga dalka ayaa khawaarijta ka sifeeyey qaar ka mid ah wadooyinka mara gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiis xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ee xarunta wasaaradda ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Agaasimaha guud ee qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, Cabdilqaadir Axmed, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in qorshaha qof iyo cod ay ka dhacdo dalka, isagoo qaatay kaadhka codbixinta doorashooyinka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa shir gudoomiyey kulan ay yeelanayaan wasiirada maaliyadda madasha dalalka Geeska Afrika sanadana ay Soomaaliya ay shir guddoon ka tahay, kaasoo ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay siday dalalka Geeska Afrika ay iskaga kaashan lahaayeen horumarinta isdhexgalka adeegyada dhijitaalka oo muhiim u ah bulshada gobolada Geeska Afrika, maadaama ay dunidani ay lasii jaan qaadayso horumarinta xilliga casriga ah oo lagu tartamayo hanaanka dhijitaalka ah. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo khudbad jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay inay hirgelinta qorshaha casriga ah ee hanaanka dhijitaalka uu qeyb weyn ka qaadan karo horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo isku xidhnaanshaha dalalka geeska.
Oo tilaabada gaaban ay tahay, berri waxay noqonaya wax suncad ahaan waddanka dhanna rafaad u eh, dadkiina maaragtay dhibkoodii badinayo. In wax laga qabtaana su-aal weynaa kor taagan, oo markii la fiirsho 2030-ka dunidu waxay ku ballantay in la cirib tiro hepatitis. 5 sanaa ka dhiman. 5 sano wax hadda bilowgoodii aan hadda la kufkufayno ma ku dhammaystiri karnaa? Waay su-aasha markaa gooni ugu fiirisid waa adag tahay, waxaad is leedahay waa maya, laakiin haddana opportunity-yaa jiro looga guul gaari karo. Waxyaabaha ugu badanoo inaan ka dhawaajina rabno, wasiirkana inaan ka maqalna aan rabno inuu maaragtay carabka uu noogu dhufto, saddex optiona looga hortegi karaa: waa in tallaal la helaa, waa in screening la helaa oo la baaraa, waa in daawada la helaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka cadeyno in hepatitiska uu yahay cudur dhibaato ku haya gaar ahaan caruurta, sida hadda la sheegay oo ah 90% inay ilmaha haddii uu hooyada ay qabtay ayaga ay chronic noqonayaan una dhimanayaan, annagana aan haysanin wixii lagu daaweyn lahaa iyo wixii lagu sameyn lahaa iyo in la ogaadaba. Marka arrintaas waa arrin xoog badan u baahan. Waxaan u mahad celinaa wasaaradda inay sameysay unitka hepatitiska. 2 sano oo jirya waa sax, labadaas sano oo jirana waa la shaqeynaynay. Ka urur dhaqaatiir ahaan waxyaabaha aan hepatitiska ka sameyn ilaa iyo hadda waxaa kamid ah dhanka wacyigelinta, gaar ahaan dhaqaatiirta. Waxaan isleeyahay hepatitiska waxa ugu horeerta inuu dhakhtarka asaga wacyigeshan yahay, og yahay sidoo hepatitis ku gudbaa, maxaa loo baahan yahay markay bukaanka u imaadaan, soo u screen garaynaa, iyo IBC ga inay si fiican u isticmaalaan. Waxaan ognahay gudbinta qaarkeed inay ka dhacdo xataa maxay isbitaalada iyo health facilityyada.
Shay la helo waa ka adkaanayna. Haddaynu helo tallaalka carruurta la siiyo oo saddexdaa oo pentavalent la yidhahdo, pentavalent oo saddex tallaal oo isku xiga, asbuuca lixaad, asbuuca 10aad iyo asbuuca 14aad ilmaha la siiyo, haddaan kaa helo oo geyno gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta ee dalka ah, oo aan helo technically viable, yani farsamo ahaan hawlo shaqeyn kara aan hayno oo geyno, muxuu ahay, dalkeena oo dhan geyno, waxaynu ka adkaanaynaa xanuunkan cagaarshowga. Ta labaadna waxa weeyaan kan daawada hadda soo baxday, talaalka soo baxay oo la yidhahdo, muxuu ahay, talaalka dhalashada carruurta. Haddii la siiyo dhalashada, muxuu ahay, 24 saaca u horeeya ee cunugu dhasho, haddii la siiyo talaalka, muxuu ahay, B oo ah dhalashada ah, isagana wuxuu ka badbaadayaa in, muxuu ahay, xanuunkii hooyadu qabtay Ama darisku qabay ama qaraabadu qabtay oo ku dhaco. Labadaa haddaan helo, 90% cudurka cagaarshowga ah oo Soomaali dhameeyey, oo ah muxuu ahaay, dilaaga aamusan aan ku magacaawno, dilaaga aamusan oo dalka o dhan muxuu ahay ku faafay, oo runtii dadkuna ayan u arag muxuu ahay, lanna qofku markuu xataa u dhimanaya cagaarshowga, inta badan isagoo xanuun weyn oo ka muuqda uusan aadan ujeedin ayuu u dhimanaya. Marka in muxuu ahaayey aynu ka ilaalino waddankeena oo xanuunka cagaarshowga ah isugu tagno, caafimaad, bulshada, ganacsatada, dowladda, muxuu ahay, qaybaha kala duwan ee waddanka la isugu tago.
In elimination policygaa socda, doontaas socota, sideen ula qabsanaa, u raacnaa oo aan maaragtay aan u gaarnaa higsigaas eliminationka 2030-ga? Taas waa policygaas, waa maanta waa muhiim. Midda hadda aan maanta aan u fadhino waaye si loo helo oo aan rabaa yacni adeeg dhab ah oo wax ka qabashada cudurkan cagaarshowga baahidiisa ama fididaan, yani fididiisa iyo dhibaatada bulshada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxa ugu muhiimsan hortana waxaa waaye aan xuseyno maanta aan rabno waxaa waaye political commitment oo yacni mas-uuliyiinta yacni waaweyn, heer madaxweyne, heer prime minister, heer wasiir, heer muxuu ahayto senators iyo xildhibaanada kale iyo mas-uuliyiinta kale dhanba, advocacy inay saaraan ee culeys saaraan oo cudurkan waxa uu yahay goob kaste, meel kaste in horta loogu dhaqaaqo, dhibaatada uu ku hayo lagu soo daro kow.
Wasiirka caafimaad.
Tooyinka iyo xogaha laga helayo hepatitiska Soomaaliya waa kuwo naxdin leh, kuwo aada naxdin u leh. Waxaa muhiim ah baaritaanka inaan mudnaan siino. Haddii maaragtay ischool aada joogto, ardada in screeningka la marsiiyo. Isbitaal haddaad joogto, dadka shaqeynaya screeningka la marsiiyo. Meel walba, xataa shaqaalaha gurigaada ka shaqeynaya iyo nadaafadda screening la marsiiyo. Waxaa muhiim ah daatada naftikeeda in la mideeyo dalka oo dhan, data midaysan. Hadda annaga DHIS 2 bis ah waxaa kusoo report gareeya hay-adaha inta badan publica ah. Marka system oo public iyo private ba ay kusoo report gareeyaan, sida electronic medical record midaysan oo la isticmaalo in loo guuro, ayada naftikeeda qorshaheeda wuu socdaa. Waxaan rajeynayna insha Allah taala electronic medical record oo any health facility ay isticmaasho in la gaari doono ayaan rajeynayna hadduu Ilah yidhaahdo, si ay u fududaato cilmi baarista in la sameeyo, xogta in lala socdo, waxa dhan ay u fududaadaan. Commitmentiga waa caddahay, dowladda tabarteeda ha iska yaraato, laakiin waxaa ka go-an dadaaladaas lagu ciribtiraya in aan garab siino, xoojino ayaan qeybka aan maaragtay aan ballan qaadaynaa. Ilaa meesha ugu sarreeyana advocacyga iyo maaragtay supportiga inaan gaarsiino. Maxay ahayd, waana laga maarmaan dalka resourcegiisa maadaama ay yar tahay, security challengesna ay jiraan oo lala hardamaya arrimaha security-ga, in arrintaanay public iyo privateka iska kaashadaan aad ay muhiim u tahay, privateka naftikooda mas-uuliyaddooda ay qaataan.
Bismillaah, alxamdulilaah. Saakay waxaan howlgal qorsheysan ka soo qaadnay deegaanka Jannaale. Howlgalkaas oon ka fulinaynay aagga u dhexeeya degmada Owdheegle iyo deegaanka Jannaale. Howlgalkaas oo si nabad aan kusoo gaarnay bulshanadii aan waajibka kusoo kala qaadanay. Haddii Alla yidhaaho, saakay howlgalkan aan soo qaadnay waxaan cadowga uga baacsanaynay khawaariijta ah dhibaatada ay ka wadaan aagga u dhexeeyo deegaanka Jannaale iyo Owdheegle. Marka waxaan halkaas ka wadi doonaa, haddii Alla yidhaaho, aanan ka istaagi doonin dhibaatada ay ka wadaan canaasiirta halkaas. Cadowgan marka waa naflacaari. Saaka waad arkaysay, way naga carareen, waa noo istaagi waayeen. Marka canaasiirtanu waxay galaan lama arko. Shacabka Soomaaliyeed aad waxaan ugu dhiirigelinayaa inay agabkooda qaataan, ay canaasiirtan ay iska ceeriyaan, ayna u fadhiisan. Waxba ma qaadaan, tabartoodu intaanay la eg tahay. Marka cadowgaas naflacaariga ee waxba aan gelin, ee tabarta yar leh, ee ilmahaas milfaha leh, duurka ku jira, injirta leh, annagoo dowladdeenii Soomaaliyeed ayna taakulaynayso ee wax walba nala garab taagan tahay.
Inaan ka cabsanno oon ka fadhiisanno wax shaqaynaya maaha. Gudoomiyaha deegaanka Jannaale aad u mahadsan yahay, asigana waa nin nabadda jecel, canaasiirtan inuu iska xoreeyo jecel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duulaha ururka 144aad xoogga dalka Soomaaliyeed, Oktoobar 14-ka Oktoobar, waa mahadsan tahay taliya Mahad Cali Nuur Cente. Sidoo kale taliya Sheekh Yuusuf asagana waa mahadsan yahay. Maanta waxaan sameynay howlgal u dhexeeya Janaale iyo Awdheegle. Inta u dhexeysa howlgal ka qabanay aniga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo ATMISba iyo booliska is wada jira. Shaqadaasaan soo qabanay. Waxa aan u qabanayno waxay tahay maadaama gobolka uu ka socdo howlgal guud. Runtii maantana markaan u dhaqaaqnay meelihii ay joogeen dhan waa naga ordeen. Godadkii hadda ay ku jireen ciidanaan kusoo dhaafnay, hoodka ay ku jireen hadda ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo NISA iyo booliska kusoo dhaafnay. Waxaan leenahay meel walba ay joogaan waa xureynaynaa, waana ku xureynaynaa, Shabeellaha Hoosena waa ka qaadaynaa insha Allah. Maanta ciidamada inay da'yar yihiin, saraakiisha ay da'yar yihiin, maamulka uu da'yar yahay, runtii waa dareemi kartaa dhiigga iyo xoogga nagu jiro inaan shacabka ugu adeegrina diyaaraan u nahay. Waa dareemaysaa walaalkay Ceente iyo aniga kale iyo tiimka aniga ila shaqeeya kulli dhalinyaro waaye. Runtii dhiigga cusub ama dhalinyarada wax dhaqaaji karto. Dhalinyarada waxaan leenahay, kuwa Shabaab ku jiran waxaan leenahay isoo dhiiba, kuwa kalena haddii isoo dhiibi waayaan meeshoodan ku cunaynaa insha Allah, waanu ku duqeynaynaa. Warkaygana waxa waaye waxaan kusoo gabagabeynaya dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad maanta inoo ah inaan halkan isugu nimaadno munaasabadan barnaamijkan muhiimka ah, qayb ka ah xuska 65 guurada ka soo wareegtay markii labada dal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda dadka China ay samayseen xiriir diblomaasiyadeed. Inkastoon 65 sano tirsanayno, haddana waxaan aaminsanahay in xiriirka labada dal intaas ka qoto dheer yahay oo qarniyo ka hor ay Chineeska iyo Soomaalida macaamili jireen. Marka farxad ay noo tahay maanta in innagoo arrintaasi qayb ahaan xusayna, haddana inaan xuskaasi ku dhigno xaruntan Golaha Murtida Madadaalada, oo aan sidaan ognahay ay hore u dhistay dowladda China, isla markaana burburkii dagaalada dhacay kadib hay-ad meeshaan ay u baahatay in dayactir iyo dib u habeyn casri ah lagu sameeyo. Wadahadal inoo socday dowladda Shiinaha ayay qayb ka tahay booqashadan uu maanta danjiraha halkan lagu soo booqday. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Qayb waxay kaloo ay ka tahay sii xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, waayo waa qayb ka mid ah barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ah Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Waxaa barnaamijkaasi ama mawduucaasi uu ka tarjumayaa sida Soomaaliya diyaar ula tahay in ay xiriir wanaagsan oo dhow la yeelato wadamada gobolka, qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale, iyadoo la eegayo danaha iyo maslaxadda Soomaaliyeed. Golaha Murtida iyo Madadaalada waxa ay runtii ku sugan tahay taariikh Soomaaliya iyo China ka dhexaysa, gaar ahaanna waxay Soomaaliya u leedahay muhiimad gaar ah. Goobtan waa goobtii soo saartay inta badan dadka maanta fanka Soomaaliyeed magaca iyo taariikhda weyn reebay, annagoo rajaynayna in mustaqbalkana ay sii noqoto mid hawshaasi ka soo baxda oo markaasi fulisa barnaamijyada dowladda ee wacyigelinta iyo in ummadda lagu hago jidka wanaagsan ee inoo horseedaya barwaaqo, nabad iyo dimuqraadiyad buuxda. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa maamulka Golaha Murtida ee Madadaalada oo iyagoo ku shaqaynaya duruufo aad u adag haddana muujiyey in ay ka soo baxeen dhammaanba howlihii loo igmaday, oo ay ugu dambaysay hawshii quruxda badneed ee qaybta ka ahaayeen xuska maalinta xulka. Waydin og tahay hawshaasi culus aad haysaan, waxaana ballan ah oo ka go'an in ay sii horumariso, isla markaana ay wada shaqayn dhow iyo mid buuxdaba idin siiso.
Maanta oo ah 14-ka Julay 2025, waxaa sharaf weyn ii ah inaan joogo degmadii Kaaraan ee ah degmada aan ku dhashay ee aan u imid. Ujeeddadaan u imidna ay tahay inaan iska diiwaan geliyo doorashada golayaasha deegaanka iyo tan magaalada Muqdisho ee la qorsheeyey inay dhacdo sanadkan. Runtii waa taariikh weyn oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka magaalada Muqdisho jooga ay meel ugu qoran tahay. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celsho howlwadeennada guddiga doorashooyinka ee halkan jooga ee xarun degmada Kaaraan.
Kule xafiiska hawshooda si hufan u wada, ma arkaysaa, ku dhisan xirfad iyo aqoon ku dhisan. Waa kaga mahadnaqayaa guddiga howlwadeennadaas iyo, ma arkaysa, qalabkooda dhammaystiran. Sidaasoo kale maamulka degmada Kaaraan ee ayagu markaa xaruntan u diyaariyey ee ku martigeliyena waa mahadsan yahay, iyo guud ahaan sida ay hawsha u socoto. Waxaa kaloo bogaadin mudan maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ee wada wacyigelinta aadka ugu xoogan ee aad arkayseen saaka inuu halkan yimid oo isagana iska diiwaangeliyey. Intaas kadib, aniga si gaara, aniga iyo dadka ilamida ee da'dan jiro, muhiimad gaara ayay u leedahay doorashooyinka. Waxaan dhashay dalka Soomaaliya oo markaa jabhado ay ka dhismeen oo burbur ku socdo. Burburkii dalka ka dhacay kadibna waa tii dalkii dhibaato badan ay ka dhacday, dowladnimadii ay burburtay. Isku doonistii dowladihii kumeelgaarka ah ee tirada badnaa ee lasoo dhisay, maanta iyadoo la joogo 2025 waxaan joognaa dowlad markaasi ka dhabaysay ee u jihaysatay inay xaqiijiso ahdaaftii markaa iyo ballanqaadadii dowladnimo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dadku inay doorasho aadaan, dastuurkana la dhammaystiro, oo runtii asaas u ah ama, ma arkaysaa, la dhihi karo waxa ay taaj ama madax ay u tahay dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya. Marka waa guul aad u weyn in dadka magaalada Muqdisho ay doortaan dadkii markaa maamuli lahay, hadday ahaan lahayd degmada oo xildhibaanada iyo maamulka degmada ah, iyo hadday ahaan lahayd maamulka kore xildhibaanadooda, iyo inay doortaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Doorashada marka waa xaq dastuuriya. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda waa xaq ugu qoran dastuurka. Sida aad xaq ugu leedahay nabad, aad xaq ugu leedahay, sida aad xaq ugu leedahay inaad dhaqankaaga markaa aad exercise garayso, aad xaq ugu leedahay ayay inaad codayso oo lagu codeeyo ayaad xaq ugu leedahay. Marka waa xaq dastuuriya. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay aad u fahmeen, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho degan oo, ma arkaysaa, ka kooban dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka kooban. Xilligan waxaad mooddaa inay aad u fahamsan yihiin inay xuquuqdaasi markaan ay ka faa'iidaystaan. Muddo ayaa lagu soo jiray maamullo si kumeel gaara loo dhiso, kuwo lasoo magacaabo. Markaan waxay tahay markii ugu muhiimsaneed ama fursaddii ugu weyneed ee dadka magaalada Muqdisho ay helayaan, oo ah inay doortaan wakiiladooda heer degmo iyo, ma arkaysaa, heer gobol. Faa'iidada ugu weyn ee laga helayo waxay tahay in dowladnimada ka dhisanta degmada ay tahay dowladnimo sharciyad ku timid oo codka shacabka ku timid. Taasi waxaa ka dhalaysa markaasi in muwaadinka uu noqdo waxa ugu horreeya ee laga fikiro. Haddii maamulka degmada sidaas ay ku doortaan shacabkii degmada deganaa, degmadu waxay ka fikiraysaa mar kastaba muwaadinka. Micnaheedu maxay tahay? Waa inay ka fikiraan muwaadinka halkuu maraayo, waa inay ka fikiraan badqabkiisa iyo amnigiisa, waa inay ka fikiraan adeegyadiisa asaasiga, waxbarashada iyo caafimaadka, waa inay u fikiraan 4 sano kadib maxaa laydinku dooro doonaa. Marka arrintaa waxay sahlaysaa awoodda muwaadinka in si saxa markaa loo muwaadinka markaas u adeegsado. Hadda muwaadinka ma adeegsado awooddiisa dastuuriga, ma adeegsado, isagu ma doorto wakiiladiisa, ma doorto. Laakiin markii ay dhacdo inuu muwaadinka doorto, muwaadinka codkiisa ayaa wuxuu noqonayaa aaladda uu kula xisaabtamo maamulka. Marka muwaadiniinta waxaan sida uu ugu booriyey guddoomiyaha gobolka saaka halkan joogay, anigana waxaan ku boorinayaa inay u soo baxaan doorashada, ay isdiiwaan geliyaan. Magaalada Muqdisho sanadka 2025 insha Allah waxay u noqonaysaa taariikhi. Soomaaliya inay qof iyo cod aadda waxaa ugu dambeysay 1969-kii. 1969-kii dadka codeeyey waxa ka nool hadda aaday u yaryihiin tira ahaan, laakiin waddamada diriska hadda aad arkaysiin, diriskana lah meel dheer ba ha aadin, gobollada Soomaaliya qayb ka mid ah sida maamulka Somaliland, maamulka Puntland, dadyowga degmooyinkaas degan waxay doorteen wakiiladooda heer degmo, ilaa waxa ay doorteen duqowdii degmooyinka, ilaa laga gaaray in la doortay maamulkii sare ee markaasi stateka ah. Dadka magaalada Muqdisho jooga ee dad ilbaxa ah, ee u badan dad waxbartay, ee, ma arkaysaa, aqoon-yahan ah, ee ilbaxnimadii Soomaaliya taallo, waxa ay samayn karaan wax ka qurux badan waxa gobollada kale ee dalka ka dhacay. Waxaan rajaynayaa marka inay taariikh weyn ay dhigaan magaalada Muqdisho dadka joogo. 3.5 milyan ilaa 4-ta milyan ee magaalada Muqdisho joogto, waxaan rajaynaynaa in ka badan 80% ay isdiiwaan geli doonto oo ay codaynta ay aadi doonto. Dhinaca kale waxaan rajaynayaa inay ay bilaaban doonaan doorka, ma arkaysa, axsaabta iyo ururada siyaasadda, kuwaasoo ayagana lafdhabar u ah inay afkaartooda iyo barnaamijyadooda siyaasadeed ay soo gaarsiiyaan dadka magaalada joogo, oo ay markaasi dhexdooda ay fariintaas gaarsiiyaan. Taasi waxay keenaysaa muwaadiniintu inay aad u fahmaan muhiimadda ay leedahay doorashada iyo codbixinta. Waxaan kusoo gabagabaynaa, muwaadin waa fursad qaali ah. Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga fikirayaa horumar, waxaa laga fikirayaa dowladnimo si sharciga ku dhisanta ee doorasho aado. Magaalada Muqdisho 5 sano ama 10 sano kahor waxay ka fikri jirto maanta kama fikirayso. Magaalada Muqdisho waxay ku tartamaysaa waddooyin. Waa arkaysin degmada Kaaraan, waa u hambalaynaya maamulka, waxa ay furunta hore kaga jiraan dhismaha waddooyinka iyo qurxintooda. Marka magaalada Muqdisho maadaama ay hadda ka fikirayso dib u dhiskii iyo horumarintii ay ka fikirayso, waxbarashada halkay marayso, ammaanka ood arkaysiin oo aan la arkin 25 sano sida uu yahay maanta, marka wax naga hor istaagi kara ma jirto in dadka magaalada Muqdisho ay doorashadaas aadaan. Marka waxaan rajaynayaa Wakhtiyada soo socda uu guddiga doorashada astayn doono inay doorashadii bilaabanayso, kaarkii ku xigay shahaadadana la qaadan doono, axsaabtuna markaa ay bilaabi doonaan iyo ururada siyaasadda inay, ma arkaysaa, barnaamijyadoodii ololaha ay bilaabaan. Waxaan rajeynayaa 2da bil iyo 3da biloo soo socota inay muuqaal ka duwan Muqdisho ay geli doonto, taariikhna ay gori doonto 69kii iskoorkii Soomaaliya inay qof iyo cod aadane in lagu bedeli doono iskoorka dhacay 2025. Waa mahadsantiin.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasan kusoo gabagabeynanaa war wixii dalka iyo dabadda naga soo gaadhay. War kaloo idiin soo tabinayso anigoo Naciime Yuusufa. Intaan warka war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.